Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha magacaaban ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo kulamo ka bilaabay magaalada Muqdisho, maantana la kulmay guddoomiyaasha labada aqal ee Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka. Macluumaad la xiriiro shakhsiyaadka uu Xamse usoo magacaabi doono golihiisa wasiirada marka la ansixiyo magacaabistiisa ayaanu idiin soo gudbin doonaa, iyo golihiisa wasiirada la filayo in uu dhowaan ku dhawaaqo marka la ansixiyo magacaabistiisa beelaha ay ka soo jeedaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo guushii uu ka gaaray doorashadii ka dhacday Soomaaliya iyo ciddii uu la rabay xilka ra-iisul wasaaraha ee loo magacaabay kadib, maanta qabtay kulanka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba muxuu ka yidhi Axmed Madoobe isbeddelka siyaasadeed ee waddanka ka dhacay? Kooxda Al-Shabaab oo si cad u sheegtay in wadahadal ay la geli doonin dowladda federaalka Soomaaliya, rajana ay ka qabto in waddanka maamulkiisa ay la wareegaan. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa booqashadii ugu horreysay maanta ugu tegey guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo ugu hambaliyeeyey xilka loo magacaabay una rajeeyey in Eebbe uu ku guuleeyo. Mudane Xamse ayaa sidoo kale kala hadlay guddoomiyaha Aqalka Sare wada shaqayn dhex marto Aqalka Sare iyo xukuumadda uu soo dhisi doono. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan inay ka wada hadleen sidii labada aqal loo horgeyn lahaa ra-iisul wasaaraha iyo weliba xukuumaddiisa cusub. Shaqooyin badan ayaa horyaala ra-iisul wasaare Xamse, waxaana maalmahan uu kulamo la qaadan doonaa dhalinyarada kala duwan ee siyaasiyiinta. Dhanka kale, waxa uu kulan maanta la qaatay guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo ugu hambaliyeeyey xilka qaran ee loo magacaabay. Ra-iisul wasaaraha ayaa guddoonka Golaha Shacabka ka dalbaday inay ku gacan siiyaan sidii uu u heli lahaa kalsoonida Golaha Shacabka si uu usoo dhiso dhowaan xukuumad cusub. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ayaana qayb ka ahaa kulankaasi. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ayaa u muuqdaa mid shaqadiisa ay hufnaan doonto, islamarkaasina si dhow oola shaqeeyo madaxda qaybaheeda kala duwan. Xogo dheeraada ayaa kasoo baxaya qorshaha ra-iisul wasaaraha magacaaban ee xukuumadda Soomaaliya. Faahfaahino ayaana laga helayaa cidda uu usoo magacaabi doono xilalka golaha wasiirada marka la ansixiyo ra-iisul wasaaraha magacaaban, iyadoo durba ay bilowdeen loolanka ku aadan wasaaradaha ugu muhiimsan xukuumadda iyo weliba sida ay ku doonayaan beelaha inay u kala helaan ayaa haddana heshiis laga gaaray. Beesha Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa ay lumisay wasiirada qaarkood muhiimka ahaa ee la siin jiray beeshaasi Abgaal, maadaama iminka ay haystaan xilka madaxweynaha. Janalkeenna ayaa helay macluumaad sir ah oo ku aadan wasaaradaha qaar ee la kala helay, iyadoo macquul ay tahay in Farmaajo beeshiisa xilal muhiima ay heli karto. Xogaha aanu ogaanay ayaa ku warramayaa in Madaxweyne Xasan ra-iisul wasaaraha cusub uu u magacaabay Xamse Barre ay qalinka ku wada duugeen xukuumad kooban oo u badan qorax joog in lasoo dhiso, laguna yarayn doono qurba joogta ama dadka dibad joogga ahaa. Wasiirka arrimaha dibidda waxa uu ka iman doonaa beesha Mareexaan. Wasiirka arrimaha gudaha waxa uu ka iman doonaa beesha Habargidir. Wasiirka maaliyadda waxaa lagu heshiiyey inuu ka imaado beesha Samaroon. Wasiirka gaashaandhigga waxa uu ka iman doonaa beesha Leysaan. Wasiirka qorshaynta waxa uu ka iman doonaa beesha Mareexaan. Wasiirka caafimaadka waxa uu ka iman doonaa beesha Majeerteen. Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta.
waxaa laga soo magacaabi doonaa beesha Dhulbahante. Wasiirka dastuurka waxaa laga soo magacaabi doonaa beesha Liilkase. Wasiirka haweenkana waxaa laga soo dhex magacaabi doonaa beesha Daarood, gaar ahaan Warsangeli. Waxaa dhici kartaa in isbeddel uu ku yimaado wasaaradahaasi iyo beelaha sida ay u kala helayaan, balse waxay u badan tahay in sidaasi aanu idiin sheegnay, daawadayaal, ay kala noqdaan golaha wasiirada laga filayo in uu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha marka uu kalsooni ka helo golaha shacabka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa shir guddoomiyey maanta kulankii golaha wasiirada Jubbaland, kaasi oo lagu qabtay magaalada Kismaayo. Kulanka golaha wasiirada ayaa toddobaadkan waxaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu uga warbixiyey golaha xaaladda amniga, isbeddelka doorasho ee ka dhacay dalka iyo guud ahaan arrimaha siyaasadda. Ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabay ayuuna Alla uga bariyey in uu ku asturo mas-uuliyadda adag ee loo dhiibay. Madaxweynaha ayaa sheegay in uu soo idlaaday ololihii doorashada ee muddada fog lagu soo jiray, waxaana uu faray golihiisa wasiirada in la dardargeliyo shaqooyinka hortabinta leh wasaaradaha, kuwa oo ay ugu horeeyaan hirgelinta golayaasha deegaanka, magacaabidda degmooyin cusub iyo arrimo kale. Kulanka qaybihiisa dambe waxaa warbixinno soo joodiyey wasaaradda amniga iyo sidoo kale wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska Jubbaland. Wasiirka wasaaradda amniga Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Xuseen Dhuumaal, ayaa kulanka golaha wasiirada ka hor akhriyey warbixinno la xidhiirto xaaladda amniga ee deegaanada Jubbaland. Sidoo kale wasiirka deegaanka iyo dalxiiska Jubbaland, Caydiid Saleebaan Xaashi, ayaa golaha uga warbixiyey tababaro kala duwan oo wasaaraddu ay u qabatay ergo ka kala timid magaalooyinka Afmadow, Ceel Cadde iyo Guriceel. Tababarkaasi oo lagu hadlayay dhibaatada ay leedahay jarista dhirta iyo xaaluufinta deegaanka. Sida muuqato, Axmed Maxamed Islaan ayaa guul weyn ka gaaray isbeddelkii dalka ka dhacay, iyadoo oo uu ku guulaystay in Farmaajo xukunka uunu ku soo laabanin, islamarkaasina ra-iisul wasaare uu ka soo saartay dowlad goboleedka Jubbaland qof ka soo jeedo. Dadka arrimaha siyaasadda falanqeeyo ayaa tani ku tilmaamaya mid muhiimad ballaaran u leh Axmed Madoobe, iyadoo uu dhabarjab xoog leh ku dhacay Saciid Deni oo firfircooni ka sameeyey labadii wareeg ee ugu horreeyey doorashadii madaxweynaha Soomaaliya oo uu ka qayb galay 15-kii bishii hore ee Meey. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana hogaamiye ku-xigeenka kooxda Al-Shabaab, Cabdiraxmaan Maxamed Warsame oo loo yaqaano Mahad Karate, ayaa waraysigii ugu horreeyey ee uu bixiyey Channel 4 oo laga leeyahay UK waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan howlaha ay ka hayaan Soomaaliya. Mahad Karate ayaa qayb ka mida waraysiga uga hadlay haddii ay wadahadal la gelayaan dowladda Soomaaliyeed si loo soo afjaro dagaalka ay ka wadaan dalka, wuxuuna shaaca ka qaaday in ay wax wadahadal ah aysan la geli doonin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hogaamiye ku-xigeenka kooxdaasi ayaa sababta ay ku diideen wadahadalka ku sheegay in aysan aaminsanayn dowladda Soomaaliya, sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in cid kasta oo diidan shareecada Islaamka aysan la hadli doonin, ayna sii wadi doonaan dagaalka. Annaga sideennaba nimankan dowlad kama aaminsanin, cumuumanna cid kasta oo ay shareecada Ilaahay noo diiday inaan la hadalno la hadli mayno. Ciddii Ilaahay shareecadiisa noo baneeyey inaan la hadalno waan la hadlaynaa, ayuu yidhi Mahad Karate. Dhinaca kale waxa uu tilmaamay in mar un ay ku hanwen yihiin inay la wareegaan guud ahaan Soomaaliya, ujeedkooduna uu yahay inay ka dhaqangeliyaan shareecada Islaamka. Mahad ayaa ka mid ah saraakiisha sarsare ee kooxdaasi ee sida aadka ah loo dondoonayo, waxaana 10-kii Abriil 2015-kii $5 milyan dul dhigtay dowladda Maraykanka. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.